Waxaa dhacday nin baa xaggan Dubayda muddo 6 sannadooda ku maqnaa. Ninkii dabadeetana wuxuu sameeyey ninkii inuu waxoogaa adduuna wasaqdunyo la yimaado. Maalintuu soo galayba madaarkaa laga hortegay, asxaabtiisiibaa raacday, dadka dee yaan ugu dambeeyey baa ka dhacday. War halkee qaad macaan? Wallaahi bahalkan maxaa barja saafiga leedhabaa macaan bay idhahay. Dee nin hamuumaya, nin jeebadiina aad buu ugu raadan yahay, nin iyo kiilo u qaatay buu yidhi. Hase yeeshee markii guri gembisa la fadhiistay ee saacadii dambe ay marayso, ninkii wuxuu waa niyo dabbaa lay sudhay, qaadkaad ka raagtiyey, orado xamaamka gal baa lagu yidhi. Ninkii dabeetana xamaamku galay, shaar safaariya oo kaakiya iyo macawis sabarandaa iyo garan iyo nigis buu xidhnaa. Kow shaarkii oo keliya tuu garbaa soo geliyey, wuu iskaga soo baxay. Maqsinka fadhiga hortiisa waxaa ka soo horjeeda mid hurdada guriga ah, shan dumara, laambad weyn baa ka baxayso, ayaa marya ku kaawadeena gabadhii gurigeed mid u dhoweyd. Ninkii dabeetana isoo shaarkii galo muriya gacanoo qaawino alaabtiiba lulayaa ayuu iska soo baxay. Deetana dumarkii, naa ninku ninkii maanta soo degay miyaanay, naa ninkii la gelbinaya, naa kaynuu qadan karana miyaanayno, xagga derbigaa la wada saaray wejiga. Markuu gurigii garanay, nimankii baa ku qasbay. War waa maxay? Wallahi asal baad u mirqaatay. Waa maxaa dhac? Waa maryahaagi maya alla taleeciba warya xamaamkaan kusoo ilaabay buuhi. Muu odhan bal tuwaal aan guntadana ii dhiibe. Wuu soo noqday, dumarkii buu soo maray, xaggoodu u jeestay iyo guskusmi bilis waa iga raalli hadabi marreetan, anigoo qaawan baan idin hormaray. Hadda iminkana uu qaawanye.